Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hadaljeedintiisa baarlamanka oo wejigabax ku noqonaysa madaxdii iyo mas-uuliyiintii Villa Soomaaliya horey u maamuli jirtay 5-tii sano ee lasoo dhaafay ee Nabad iyo Nolol. Xildhibaanada ka baaqsaday kulanka iyo kuwa isku dayay in ay hor istaagaan in Madaxweyne Geelle uu baarlamaanka hortago. Somaliland iyo Puntland ciidamada ugu badnaa ayay u direen aagga Sool. Weliba ciidanka Somaliland gudaha ay u galeen magaalada Laascaanood kadib markii magaaladaasi looga dhawaaqay kheyladhaan weyn oo ku socota Puntland. Madaxweyne Siciid Deni safar deg deg ah ayuu uga ambabaxaya dalka Kenya xilli xal loo waayay khilaafka kala dhexeeya Xasan Sheikh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxay tahay asbaabta siyaasadeed ee hor istaagtay howlgallada ciidanka geesiyaasha ah ee Eritrea tababarka kusoo qaatay ee dalka soo gaaray, kuwaasoo howlgalladooda la filayay inay ka bilaabato dalka? Imaaraadka Carabta iyo Axmed Madoobena dabaaldeg weyn ayay sameeyeen kadib guushii maamul goboleedyadu ay ka gaareen shirkii ka socday Muqdisho. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saari channelka, follow garow, share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isku dayay inay hor istaagaan hadal jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaasoo qaarkood lagu wargeliyey in aynan soo xaadiri karin fadhiga baarlamaanka, iyadoo sidoo kale ay jireen xildhibaano kale oo ku sugnaa howlka islamarkaana wejigabax weyn laga dareemayay, maadaama ay ka mid ahaayeen taageerayaashii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo xiriirka u jaray dowladda Jabuuti. Sidoo kalena waxaa laga dareemayay in aynan jeclaysan hadal jeedinta Geelle ee golaha aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka intaba. Waxaa Geelle uu horay u daba socday hadal jeedintii loo ballamiyey baarlamaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu kula hadlay magaalada Jabuuti xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dalka Jabuuti, taasoo muujinaysa sida loo xoojinayo iskaashiga dhabta ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, iyo sidoo kale labada dowladood ay yihiin dal walaala. Waxaana xildhibaanada qaarkood si weyn ula socday dhaqdhaqaaqooda guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo qaar badan lagu wargeliyey in aynan sameyn doonin dhaqdhaqaaq. Xildhibaankii isku daya in uu qaylo sameeyo ama fowdana waxaa lagu ballamay in isla fadhiga xasaanada looga xayuubiyo, sida ay qorsheeyeen xildhibaanada iyo sidoo kale xubnaha guddi hoosaadyada kala duwan. Hadal jeedinta Geelle waxay ka duwan tahay midda golayaasha kala duwan ee dalkiisa uu jeedin jiray, maadaama ay tahay khudbada xasaasi ah islamarkaana wajahaysa midnimada labada dowladood iyo labada shacab ee Jabuuti iyo Soomaaliya, iyadoo weliba la ilaalinayo madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa Puntland ayaa meelo kala duwan kaga ruqaansaday aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool kadib markii dilal ay geysteen askar ka tirsan ciidanka Somaliland. Sidoo kalena magaaladaas ay ka yartay kheyladhaan ku socota Puntland ayaa la kordhiyey tirada ciidamada ee ku sugan magaalada Laascanood, iyadoo lagu wargeliyay inay ka hortagaan rabshawadayaasha iyo kooxaha dibadbaxa dhigaya, kuwaasoo loogu talagalay in gacan adag loola tago. Dhinaca kale, Puntland ayaa waxay isku dayeysaa inay biritaarto maleeshiya deegaanka oo ka abuurma aagga magaalada Laascaanood, maadaama dilalku ay maalmihii lasoo dhaafay isi soo tarayeen. Waxaa bulshada lagu wargeliyey in ay ishubeeyaan islamarkaana ay kusoo biiraan tillaabooyinka looga soo horjeeda Somaliland. Magaalada Laascaanood dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo beegsi qabiil ku saabsanaa, islamarkaana ay ka dambeeyeen xubno ka tirsan Somaliland, kuwaas oo si qaab qabiil iyo sidoo kale deegaan ahaan intaba u beegsanayay mid ka mid a beelaha dega ama ugu tirada badan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxtooyada Puntland ayaa loo gudbiyey fariin deg dega oo ka timid qeybaha bulshada, islamarkaana ku aadan inay kusoo biirto sidii dadka deegaanadaasi loo badbaadin lahaa islamarkaana looga qaban lahaa dhibaatooyinka haysta xilligan. Dadaal ay sameeyeen mas-uuliyiinta Puntland weliba ma suurtogelin inay ka agdhowaadaan magaalada Laascaanood oo ku dhowaad 15 sano gacantooda ka maqan, islamarkaana ay maamuleyso Somaliland, iyadoo weliba ay jiraan dilal qorsheysan oo ka dhacaya magaaladaasi.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar ugu kicitimayay dalka Kenya xilli khilaafka kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse uu meel adag gaaray. Puntland waxaa iskaga hartay qaar ka mid a qodobada ay saxiixeen madaxda dowlad goboleedyada, iyadoo weliba la xaqiijiyey in madaxweyne Deni uu iskaga baxay shirka kadib markii uu ka dhex waayay danihiisa iyo sidoo kale maqaamka gaarka ah ee uu doonayo. Arrinta kale ee kusoo korortay shirka inta uu socday ayaa ahayd in Deni uu ka go-ay maamul goboleedyadii kale ee xulafada ula ahaa kadib markii la isku mari waayey habka siyaasadeed, dowladduna ay u ogolaatay maamul goboleedyada kale muddo kororsiga ay samaysteen. Deni ayaa markan kaligiis waxauu wajahayaa goonigoosa siyaasadeed, iyadoo weliba cadaadis uu kala kulmayo beesha caalamka sida safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Tina Intelmann iyo sidoo kale diblomaasiyiin kale oo ka tirsan wakiilada beesha caalamka, kuwaasoo kula kulmay Muqdisho. Waxa uuse socdaalkiisa u weecinaya dalka Kenya, halkaas uu kula kulmayo mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale madax kala duwan. Weliba waxaa diradda la saarayaa arrimo muhiim u ah Puntland sida doorashooyinka iyo sidoo kale taageerada ay kaga baahan tahay dalalka gobolka. Xog kale ayaa muujinaysa in Siciid Deni uu tegi doono dalka Itoobiya, halkaas uu kula kulmayo madaxda sare ee dowladda, islamarkaana uu ka dalbanayo in Puntland iyo sidoo kale Itoobiya ay yeeshaan xiriir ganacsi oo toos, maadaama dekeda magaalada Garacad ay si toosa u shaqo bilowday. Ayuu doonayaa in uu suuqgeyn weyn oo ballaaran uu u sameeyo si loo xoojiyo iskaashiga labada dhinac ee dhinaca ganacsiga iyo sidoo kale isku socodka dadka ah. Waxa uu lumiyey taageeradii iyo saaxiibtinimadii maalmihii lasoo dhaafay kala dhexeysay Lafta Gareen Siciid Deni, waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Axmed Qoorqoor. Waxa uuna markan u muuqdaa inuu yahay mid taageeradiisu ay tahay mid uu ka raadinayo Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Maxaa hor istaagay geesinimadii iyo firfircoonidii la sugayay ee ciidamada tababarka adag kusoo qaatay dalka Eritrea ee Soomaaliya dib ugu soo laabtay? Mashaakilka siyaasadeed ee ka jira dalka ayaa saameyn weyn ku yeeshay cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la filayay in ay qaadaan howlgal isirsifayn ay ku sameynayaan kooxaha hubeysan ee ku sugan qeybo kamida gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. In dowladda federaalka iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed khilaaf uu ka dhex xoognaa, halka sidoo kalena Hirshabelle ayana ay khilaaf hoose kala dhexeeyay dowladda kuna aadan muddo kororsiga, iyo Galmudug oo ayna duufaan siyaasadeed ay ruxayso, ayay ciidamadaasi waxa ay noqdeen kuwo hakiyey dardargelinta howlgaladooda. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan ay si toosa kaga soo muuqdaan aagaga gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Jubbooyinka, halkaas oo dowladdu ay dooneyso in ay mar kale u daabusho cutubyo ciidana oo ka dega garoomada diyaaradaha. Ciidamadan ayaa waxay yihiin kuwa ugu tababarka adag ee soo galaya Soomaaliya. Marka laga soo tago ciidanka Danab ayay noqonayaan ciidamada lagu hanweyn yahay, maadaama sanado badan ay qaadanayeen tababarka kumaandooska, tababarka badda iyo sidoo kale guud ahaan kuliyadaha dagaalka ee dugsiyada tababarka ee dalka Eritrea. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u dabaaldegay guusha weyn ee maamul goboleedyadu ay ka gaareen shirkii maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho, kadib markii shirkaasi uu muujiyey in dowlad goboleedyada hogaamiyaashooda Imaaraadka saaxiibka la ah ay sii joogi doonaan. Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen safiirka dowladda Imaaraadka iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ahaa mid diiradda saaray hanaanka qorsheysan ee xoojinta iyo ballaarinta dadaalada ay dooneyso in ay kaga adkaato xukuumadda Jubbaland mucaaradka ku sugan Gedo iyo meelo kale. Waxaana safiirka dalka Imaaraadka Axmed Jumca iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay isweydaarsadeen sii wadida iyo sii ambaqaadida iskaashiga labada dhinac, iyadoo Jubbaland laga taageerayo sidii ay iskaga caabin lahay iskuday walba oo ka yimaada dhinacyada siyaasiyiinta, islamarkaana saameyn taban ku yeelanaya geedi socodka ammaanka, nabadda, siyaasadda iyo guud ahaan howlaha kala duwan ee shaqo ee horyaala Xukuumadda Jubbaland ee xilligan ka talinaysa dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Markii si rasmiya loo xaqiijiyey in dowladdu ay ogolaatay arrinta muddo kordhinta, ayay dowladda Imaaraadka mas-uuliyiinteeda iyo diblomaasiyiinteeda Muqdisho waxay bilaabeen in kulanba hambalyeyna ay la qaataan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Gudahaan daawadantaas waxaa ku dhan warka kaaga imaan Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar, follow garow, share garabeysan. Oo ku mahadsanta daawashada ee la socodka wararkeena. Nabadgelyo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hadaljeedintiisa baarlamanka oo wejigabax ku noqonaysa madaxdii iyo mas-uuliyiintii Villa Soomaaliya horey u maamuli jirtay 5-tii sano ee lasoo dhaafay ee Nabad iyo Nolol. Xildhibaanada ka baaqsaday kulanka iyo kuwa isku dayay in ay hor istaagaan in Madaxweyne Geelle uu baarlamaanka hortago. Somaliland iyo Puntland ciidamada ugu badnaa ayay u direen aagga Sool. Weliba ciidanka Somaliland gudaha ayay u galeen magaalada Laascaanood kadib markii magaaladaasi looga dhawaaqay qayladhaan weyn oo ku socota Puntland. Madaxweyne Siciid.